Laga yaabaa dhammaantiin inaad garanaysaan buugga la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie. Badanaa qoraagu buuggan wuxuu ku sharaxayaa, waa buug communication skill ah, wuxuu ku sharaxayaa sida aad dadka ula tacaamuli karto iyo siyaabaha ugu wanaagsan ee markaad dadka la tacaamilayso aad samayn karto. Qoraagu wuxuu buuggan ku sheegayaa, haddii intiina akhrisay ama buug caan ah inaad dhammaantiis garanaysaan ayaan rajaynaya. Waa buug communication skill ah, waa buug uu qoraagu mar walba ku sheegayo waxyaabaha aad samayn si aad ugu guulaysato xiriirka dadweynaha. Waxa maanta aan review garay rabna waxaa waaye buugga la yidhaahdo How to Talk to Anyone ee qortay qoraayadda la yidhaahdo Leil Lowndes. Sababta buugga How to Win Friends and Influence People aan usoo qaatay waxay ahayd, qoraagu marka ay buuggan bilaabayso waxa ay leedahay: maxaan ugu baahannahay buug kale oo ku saabsan communication skill iyo sida dadka loola xiriiro, innaga oo hore u haysanay buugga la yidhahdo How to Win Friends and Influence People? Laba reason ayay ku sheegaysaa ay leedahay sababta aan buuggan u qoray ay tahay ama aan usoo qaatay in buuggan aan uga hadlo communication skill. Waxay leedahay labada reason: kow, buugga How to Win Friends and Influence People wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha ay tahay inaad samayso, laakiin kuma sheegayo sida ay tahay inaad u samayso. Reasonka labaad oo qoraagu u leedahay buuggan waa u qoray, waxay leedahay buuggii How to Win Friends and Influence People waxaa la qoray 1937dii, iyadoo dhahaysa xilligaas iyo xilligan oo la joogo 2025-ta waxyaabaha lala macaamilaya iyo sida dadka loola macaamili jiray inay totally ay kala duwan yihiin. Sidaa darteedna loo baahan yahay buug kale oo sheegaya qaabka looga hadli karo. Sidaa darteed aan hore u galno buugga iyo waxyaabaha ay qoraagu kaga sheekeynayso. Sida caadiga buuggan markii koowaad ahayd ayaa dhameeyey. Waa kana noteska aan ka qortay iyo waxyaabihii aan buuggan ka diyaariyey aan buugga aan dhameeyey. Noteskana waxaa igu qoran techniques, ilaa iyo 92 technique ay kaga hadlayso qoraagu, laakiin intii ugu muhiimsaneed ama waxyaabihii badankooda waxay ahaayeen waxyaabo aan hore u aqaanay ama aan hore u fahamsanaa iyo waxyaabo ee qoraagu markaan buug aan akhriyay aan ka ogaaday. Ilaa iyo 92 trick waaye. Intooda badan waxyaabo wanaagsan ka buuxaan, laakiin aniga inta aan ka qortay noteska waa intaan. Buuggan marka laga soo tago magaca ee u bixisay qoraagu oo la yidhahdo How to Talk to Anyone, sida aad ula hadli karto cid kasta, anigu waxaan u bixiyey buuggii reer magaalnimada. Maxaan kala jeedaa? Buuggan wuxuu ku barayaa dhaqamo badan oo aad ku noqon karto qof ilbax ah ama reer magaal ah. Marka laga soo tago inuu buug yahay buug communication skill ah, waxyaabaha uu ku baraya iyo trickska iyo qaabka aad u dhaqmayso, siyaabaha u hadlayso markaa meel joogto, ilaa iyo sideed part buu ku kooban yahay. Sideedda part wuxuu kaga hadlaysaa, partiba meelay kaga hadlaysaa: markii aad meel joogto, xaflada ama banaanka magaalada aad aado, markii aad dad la kulanto, hadallada aad isticmaalayso, su'aalaha dadka sida loo weydiiyo. Ilaa iyo techniqueyo tiro badan ayay kaga hadlaysaa qoraagu. Haddaan idiin soo qaato afar ilaa saddex ka mid ah techniqueyada ugu caansan ama maskaxdayda weli ka dhex guuxaya ee aan jeclaaday kii aan buugga oo aan jeclaa xataa inaan buuggan dib ugu laabto si aan u akhriyo, waxaa ka mid ah qaybta saddexaad ee buugga ama part 3 oo kale. Markaad tagto waxaa arkaysaa waxay qoraagu ka hadlaysaa sida aad ugu hadli karto si VIP ama professional ah ama qof meel sare nolosha ka jooga ah markii aad dadka la tacaamulayso. Waxaa jira technique ay ku leedahay: qofka ha weydiinin su'aal ah "Maxaad qabataa?" Qof marka aad rabto inaad la sheekaysto ama war wada bilowdaan ama aad ogaato wax yar oo ku saabsan noloshiisa, ha weydiinin su'aasha ah "Maxaad qabataa?" Ee weydii si sida su'aashaas halkaas aa u dhigayso ka gedi, ee waxaa u tirahdaa qofkaas: "Waqtigaaga inta ugu badan maxaad ku bixisaa? Waxyaabaha inta ugu badan aa xiisaysa maxay yihiin?" Su'aasha sidaas u bedel, halkii aad dhihi lahayd si toos oo direct su'aasha aa u dhihi lahayd qofka "Maxaad qabataa?" Qaybta saddexaad oo kaleeto buugga markaad timaado, qoraaga waxyaabaha ay kaga hadlayso waxaa ka mid ah inaad ama techniqueyada ku jira qaybtaas waxaa ka mid ah technique, saddex technique oo ay leedahay: ha sheegin weligaa shaqo qallalan, ha sheegin weligaa magaalo qallalan, sidoo kale ha sheegin weligaa introduction qalalan. Maxay ula jeedaa ha sheegin weligaa magaalo qallalan? Tusaale, qof ayaa wuxuu ku yidhi: "Halkeed ka timid?" Waxaa laga yaabaa inaad baxdo oo meel dad ajaanibi ama meel aad ku dhex jirto ay ku weydiiyaan "Halkeed ka timid?" Markii aad rabto qofka inaad u sheegto meesha aad ka timid, exactly ha dhihin "Waxaan ka imid tusaale Soomaaliya oo kale", ama ha dhihin "Waxaan ka imid Muqdisho oo kale", laakiin waxaa la rabaa inaad intaas in ka faahfaahsan qofkii wax ugu sheegto. Sida adigoo dhihi kara, haddii aad rabto inaad tirahdo qofkii "Waxaan ka imid Soomaaliya oo kale", inaad tirahdo "Waxaan ka imid the Horn of Africa, Geeska Afrika, waxaan ka imid waddanka ugu xeebta dheer Geeska Afrika, waxaan ka imid magaalada Muqdisho, magaaladii ugu qadiimsaneed", waxyaaba noocaasa, adoo sheegaya wax ku saabsan taariikhda meeshii aad ka timid ee keliya aan sheegin magacii magaalada. Technique kale wuxuu yahay: weligaa ha sheegin shaqo qalalan. Shaqo qalalan ha sheegin macnaheedu maxaa waaye? Qof ayaa wuxuu ku weydiiyey "Maxaad ka shaqaysaa?" Su'aal ah keliya ha la soo boodin inaad tiraahdo "Waxaan ahay engineer, waxaan ahay dhakhtar, waxaan ahay computer science, waxaan ahay adiga." Shaqo qalalan inaad sheegto hal shay keliya ee shaqada ka mid ah, laakiin sidaas si ka professionalsan oo ay sheegaysaa ka mid ah. Tusaale, anigoo kale hadda haddii la weydiiyo, la yidhahdo "Maxay tahay shaqadaada?" ama "Maxaad qabataa?" ama "Maxaad tahay?" waxaan ahay communication teacher. Waxaan ka hadlaa xirfadaha dadla hadalka iyo sida aad dadka ula xiriiri karto iyo qaabka aad dadka ula tacaamuli karto si professional ah ama wanaagsan. Sidoo kale weligaa ha sheegin introduction qallalan ama naftaada markaa rabto inaad introduce garayso, naftaada inaad explain garayso, rabto inaad is sharaxdo adiga iyo waxa aad qabto, hobbigaaga iyo waxyaabaha passionka ku tahay, waxyaabaha aad jeceshahay inaad rabto inaad sheegto. Keliya ha sheegin in aad waxaas passion ku tahay keliya oo wixii keliya ku ekaan. Waxaa isku daydaa inaad wixii tafaasiil badan u sheegto, waxyaabaha aad qaban karto iyo wixii kala duwan. Sida hadda aniga markaan rabo inaan sheego kale aan u dhihi karo: waxaan ka hadlaa xirfadda communicationka iyo sida aad ugu hadli karto si wanaagsan, sidoo kalena aad ugu hadli karto si kalsooni leh, uguna hogaami karto si sheeko leh. Taas waxay caddaynaysaa in Wixii aad sheegaysa ay noqdaan wax tafaasiil leh, qofka kula sheekaysanaya uu conversationka hadba dhinac aad ka sii wadi kartaan. Intaasaan kusoo goobaya review aan ka bixinaya buugga How to Talk to Anyone. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad akhrisaan buuggan. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe.